من الرجال اللي سمع مقطع الاستغفار وتغيرت حياته بسبب الاستغفار.
Rag dhegaystay muuqaal ka hadlaya istikfaarta, istikfaartaas sababteedana noloshooda dhan ay isku beddeshay.
أنا بنزل لكم نفس المقطع اللي سمعه هذا الرجال، اسمعوا القصة واستفيدوا، ولعل الله سبحانه وتعالى يغير حياتكم من حال إلى أفضل حال.
Waxaan idinkaga waramayaa raggaas mid ka mida, yacni oo muuqaalada dhegaystay oo isbedelay, mid ka mida ayaa idinkaga warmaya. Haddaba muuqaalkan dhegaysta oo ka faa'iidaysta oo maaragtay ku dhaqma, laga yaabaa in noloshiina xaalad ilaa xaalad kale uu Ilaahay u bedelo.
تكلمت عن الاستغفار وما أعد الله سبحانه وتعالى للمستغفرين، فلما انتهيت من الكلمة وجيت خارج مع باب الجامع، إذ برجل يناديني: يا شيخ عبد الرحمن. التفت، أول كلمة سمعتها من الشيخ الرجل هذا قال لي: جزاك الله خير إنك تكلمت عن الاستغفار.
Waxaan ka hadlay, ayuu yidhi, istikfaarta, yacni muxaadaro markaa istikfaarta ka hadlaysay ayuu jeediyey. Istikfaartii markaan mowduucii aan dhameeyey, yacni bannaanka ayaan usoo baxay. Kadib nin ayaa wuxuu yidhi, dhahay, salaamay Sheekh Cabdiraxmaan, yacni salaamu calaykum Sheekh Cabdiraxmaan. Kadib wuxuu yidhi dhankiisa ayaan soo fiiriyey, hadalkii ugu horreeyey oo dhahay waxaa waayuu yidhi: jazaaka allaahu khayran, yacni Ilaahay ha kaa abaal mariyo, waxaad ka hadashay maanta istikfaarta ayaad ka hadashay, yacni mowduuc weyn ayay ka dhigan tahay.
كرر من المواضيع هذا عن الاستغفار، ما تدري قديش الناس محتاجة بهذا الموضوع. قلت ابشر، إن شاء الله راح نعيدها.
Kadib wuxuu dhahay oo yidhi: wallaahi ma garanaysa mowduucan maanta dadka siday ugu baahan yihiin, yacni istikfaarta baahi badan ay dadka u qabaan. Yani waxay ka dhigan tahay hadalkiisa dadka maanta murugo badan iyo xaalado fara badan iyo mashaakil ayaa haysta, meelay u cararaan qaarkood ma yaqaan oo makhluuq ay ka dawareen. Marka mowduucan aad ayaa loogu baahan yahay. Halkaas isagana wuxuu ka helay marka dhiiranaan ah inuu mowduucyadaas uu sii badiyo.
كم والله ألقيت من الكلمات في الاستغفار وهي في ميزان هذا الرجل، وأنا والله ما أعرف وين مكانه ولا أعرف وين ساكن، لكن الله يسعده زي ما وصاني بهذه الوصية.
Wuxuu yidhi inta mowduuc aan ka hadlay oo istikfaarta ka hadlayso, ninkaas miisaankiisa xasanaadka ah ayaa Ilaahay ku qorayaa. Yacni ninkii arrinkaas ku baraarujiyey wuxuu ku tartarsiiyey ninkaas, yacni mowduuca inay maanta dadka aad ugu baahan yihiin inuu ka hadlo ayuu yacni shiiqa aad ugu tartarsiiyey. Shiiqana marka uu ka hadlay, maadaama marka isaga uu ahaa qofka arrinkaas yacni ku dhiirageliyey, ajar iyo thawaab iyo xasanaad ayuu ka helaya. Marka wuxuu yidhi: wallaahi ma garanayo yidhi, xataa magaciisa, meel uu degan yahayna ma garanayo, Ilaahay unbaa garanayo yidhi tabaaraka wa tacaala. Laakiin dhiirnaanta uu ka qaaday inuu mowduuca badiyo waxaa sabab u ahaa ninkaas.
Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
سألته سؤال طبعا لما قال لي هذا الكلام، وقال لي أول شيء، قال لي: يا شيخ عبد الرحمن، أقول لك حاجة عني قولها للناس ونقولها، والله ما أقولها رياء ولا سمعة، لكن أنا وجدت الأثر في الاستغفار. قال: أنا أستغفر الله قرابة في اليوم كم تتوقع يا شيخ أسامة؟
والله ما أدري.
شيء عظيم والله، والله أني أنقل كما قال الرجل.
إيه؟
يقول قرابة 30,000 مرة أذكر الله سبحانه وتعالى.
ما شاء الله.
لو الواحد فكر مع نفسه يعني يستطيع يذكر الله في سيارته، يستطيع يذكر الله في عمله، يستطيع يذكر الله في بيته، يستطيع يذكر الله في المسجد.
Wuxuu yidhi: su-aal ayaan ku weydiinayaa. Yacni markuu idhahay uu yidhi dadka waxaan kaa codsanaya arrinkaas inaad mowduucyada usoo badisid iga codsaday, ayuu wuxuu yidhi ninkii waxaan kaaga waramhayaa yidhi atharka aniga aan ka helay, yacni saameynta aniga aan ka helay istikfaarta markaan joogtayey. Mana iga ahaan yidhi istustus igama ahan, wallaahi Ilaahay wuu ii jeedaa, istustus igama ahan uu yidhi, xaqiiqdii saameynta aan ka helay ayaan kuu sheegayaa. Kadib wuxuu yidhi maalinkii aniga waxaan u istikfaarsadaa. Su-aal ayuu marka weydiiyey shiikha kale oo la fadhiya, wuxuu yidhi: maxay kula tahay yidhi, imise ayuu maalinkii akhrin jiray ay ninka is leedahay? Wallaahi ma garanayo ayuu yidhi. Marka ayuu wuxuu yidhi maalinkii waxaan akhriyaa yidhi 30,000 oo istikfaar ayaan akhriyaa, waa 30,000 oo istikfaara ayaan maalinkii akhriyaa. Yacni wuxuu yidhi shiikha marka qofka xilli walba Ilaahay wuu xusi karaa, habeenkii Ilaahay istikfaarsan karaa, maalinkii istikfaarsan karaa, gurigiisa ku istikfaarsan karaa, yani xaalad walba iyo meel walba ayuu ku istikfaarsan karaa. Haddaba waxaa cajaa'iba markaa meesha ugu muhiimsan muuqaalka halkan waay, meesha ugu muhiimsan oo muhiimadda gaar kale halkan waay, 30,000 oo istikfaara oo habeen iyo maalina, bal ninkaasi waxyaalaha uu ka helay oo Ilaahay uu ku siiyey maxay tahay?
لما قال لي هذا الكلام سألته سؤال وجاوب لي جواب والله دمعت منها عيني.
Markuu hadalkiisa dhammaystay ayaan hal su'aalan weydiiyey, jawaab wuxuu isiiyu dhahay indhahayga ila oyeen wallaahi.
قلت: طيب يا حبيبي، أنت ما شاء الله إنسان تذكر الله ولسانك رطب بذكر الله سبحانه وتعالى.
لا إله إلا الله.
هذا الرجل علاقته بالله قوية. قلت له إيش حصلت من الاستغفار؟ إيش وجدت أثر الاستغفار في حياتك؟
جميل، سؤالك ترى في محله.
تعرفون إيش قال لي؟
هذا اللي نبيه، وش قال لك؟
أرسل رسالة لكل من يسمعني، اللي مديون، اللي يريد الزواج، اللي يبحث عن الوظيفة، اللي مهموم، اللي يبغى السعادة، اللي يبغى الراحة. قال
Waxaan dhahay, yidhi, maadaama aad tahay insaan mar walba carabkiisa uu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala, yacni atharka iyo saameynta iyo waxa aad ka heshay istikfaarta maxay tahay? Bal nala wadaag. Marka yacni wuxuu yidhi, waxaan risaale iyo fariin u dirayaa aan intaas kaga faa'iidaysanaya, yidhi, mid walboo murugaysan, mid walboo xaas doonayo, mid walboo owlaad doonayo, mid walboo shaqo doonayo, mid walboo xaaladda ay ku adag tahay ee wax walba ciriiri ay ku yihiin. Yacni bal warkaan si fiican u dhegeyso, arrintan dhaqan geli, adigana Ilahay waa kaa furfuraya insha Allah.
لي هذا الرجل: والله ما رفعت يدي أطلب حاجة، أطلب الله حاجة إلا قضى الله حاجتي.
لا إله إلا الله.
إلا أعطانا الله سبحانه وتعالى سؤالي.
Kadib ninkii wuxuu dhahay, gacmahayga kor uma qaado oo Ilaahay wax ma weydiisto ilaa Ilaahay waa isiiyaa yiri subxaana watacaala. Yacni mustajaabu dacwa waay, yacni wax Ilaahay ma weydiisto ilaa Ilaahay waa isiiya. Haddaba waxa ka weyn maxaa waaye? Wax walboo Ilaahay aad weydiisatid kadibna lagu siiyo. Yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan.
كيف يعني سبحان الله، إنسان يذكر الله، إنسان قلبه معلق بالله سبحانه وتعالى وما يطلب الله حاجة إلا الله أعطاه إياها يا شيخ. في حياة المستغفرين حياة عجيبة.
Haddaba waa sidee qof Ilaahay wax allaala wuxuu weydiisto Ilaahay siinayo? Nolosha dadka mustakfiriinta oo Ilaahay dembi dhaafka weydiisto oo istikfaarta badan waa nolol cajiiba, wallaahi, wallaahi nolol cajiiba waaye.
تجد همومهم تنزاح، أمورهم تتيسر، والهرجة كلها كلمتين: استغفر الله. كم تأخذ من وقتك؟
ولا
Umuurtooda waa laisku aadiyaa, hamiyadoodana waa la qaadaa, yacni waxay rabaanna waa loo fududeeyaa. Dadka istikfaarta Ilaahay mar walbo dembi dhaafka Ilaahay weydiisa subxaana wa tacaala, waxaasoo dhan yacni maxaa lagaga qaadaya? Waa astakfirullah aad tirahdo, yacni imse kaa qaadanayo waa sikimo waaye.
شيء.
الاستغفار يا أحبة، وينك عن الاستغفار؟ لسانك رطب رطب بالاستغفار. بعد ما انصكت الأبواب في وجهها والتزمت بالاستغفار والحوقلة، فرج الله عنها وحقق الله لها ما تريد.
Istikfaarta xageed ka joogtaa? Yacni adiga istikfaarta intay kala joogtaan? Mid istikfaartaada badan tahay maa tahay, mise mid istikfaarta adiga aad kala fog tihiin ayaa tahay ayaa loola jeedaa. Yacni marka wuxuu yidhi, markay ilbaabada ay kaa xirmaan, xaaladaha ay kugu adkaadaan, istikfaarta joogtay, yacni joogtay, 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 ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala hamiyadaada iyo mashaakilaadka ku haysto o dhan Ilaahay uu kaa dulqaado. Xaqiiqatan istikfaarta dadka joogteeyo noloshooda nolol cajiiba waaye, dadka kale way ka duwan tahay. Marka naftaada bar, isku day inaad yacni istikfaarta aad joogtaysid, isku day.
تكلم النبي عليه الصلاة والسلام عن فضائل الاستغفار في أكثر من حديث، ومن أعظم الفضائل التي ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم عن الاستغفار أن الاستغفار سبب لغفران الذنوب. قال النبي عليه الصلاة والسلام: لو لم تذنبوا لأتى الله بقوم يذنبون فيستغفرون فيغفر الله لهم.
Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam istikfaarta wuxuu kaga waramay axaadiis fara badan ayuu kaga waramay. Waxa ugu weyn oo istikfaarta nebigu wuxuu tilmaamay sal alay wasalam inay tahay sabab inay u tahay waxyaalaha dunuubta Ilaahay uu ku dhaafo subxaanahu watacaala. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, haddii idin dambaabi lahayn, yacni dembi haddii idin geli lahayn, Ilaahay wuu idin tirtiri lahaa oo Ilaahay waa idin baabi'i lahaa. Wuxuu keeni lahaa qoom kale oo dembi gala, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay uu dembi dhaafo subxaanahu watacaala. Marka istikfaarta waa sababta ugu weyn oo Ilaahay dunuubta uu ku dhaafo jala wacalaa. Haddaba dhammaanteen istikfaarta aan badino, aana joogteyno, si dhibaatooyinkan haysta oo dhan Ilaahay uu naaga qaado subxaanahu watacaala, dembigeenana Ilaahay uu dhaafo. Muuqaalka hala la gareeyo, hala share gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo, walaalaha channelkeena ku xirna ka mid noqo si muuqaalada aan soo gudbino ay kuu soo gaaraan aad aga faa'iidaysatid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.